Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa weli ka socota ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Maanta waxay ahayd maalintii afraad ee ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Halkani waa fagaaraha Beerta Xorriyadda Hargeysa oo ay subaxii horeba soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ku labisan astaanta xisbiga isbedeldoonka mucaaradka ah ee Waddani, halka qaarkoodna ay xubnaha jidhkooda ku soo xardheen astaanta xisbiga isbedeldoonka mucaaradka ah ee Waddani, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo bandhigayaan taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaa fagaarahaasi kula hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Jirde, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga Waddani, iyo siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu ka hadlaynaa been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay oynu tusnay inay qaawan tahay, ayaa haddana qaarad mooddo inay towtowlayaal yihiin ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Xamar iyo Farmaajo. War waxaa miyaydaan kama waantoobayn? Sawtii la qaawiyey ma aha. Haddii Xamar cidi eed ku qaadaysana, ninka shalay halkan ka soo dhowaysay toos buu Xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa og tihiin. Farriimuu idiin sidaa Kulmiyow, farriin baa laydinku soo dhiibay. Bal farriintaa dadka la qaybsada, Xamar laydinka soo faray, car haddaa ragtiina la qaybsada.
Waxaan idiin haynaa hoggaamiye ku suntan nabadgelyo, ku suntan siyaasi 12 sannadood caalamka la soo macaamilayey, isagoo ah ninka saddexaad ee qarankan meel waloo caalamku yahayba soo maray, halkay maanta Somaliland joogto og, hore u ahaa safiirkii Soomaaliyadii hore. Waxaan u aragnaa maanta inaanu jirin nin la mida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ragga tartamaya oo siyaasadda maanta meel laga soo gaari karaa.
Maalintii afraad ee aynu lahayn isu soo baxa ama ololaha, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadweynaha reer Hargeysa, cududiinna iyo taageeradiinna muggale ee aa u muujiseen xisbiga Waddani. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, walaalayaal, 12 cishaa inooga hadhay maalintii aynu dowladnimadeenna, xukuumaddeenna aynu dhisan lahayn. 12 cishaa inooga hadhsan. Waxaa la socotaan xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii inay ku soo gebagabowday xaaladdaa maanta ha ka wada war haysaan ee biyola'aanta iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka isqabsaday ee qoys walba aynu ka dareennay.
Intii lagu guda jiray dabaaldegga lagu taageeraya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo gabayo ay curiyeen abwaano u dhuun daloolo siyaasadda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Ku dhaartiyo liigasigae nimankii galkeennii gatiyo gogoshii noo taallay, nimankii garaamada cuniya wixii kasiin yaallay, waa gaalgaaldhaniyo aabbihii gabanadoodiiye, guulaysan maayaane way galalabayaane.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, Beerta Xorriyadda Hargeysa.